Xasana mar labaad la soo celiyey, weli waana la siraa. Kuwa badan oo Habargidira weli waxay taagan yihiin xala dhalay annakayaana u hormarin. War wax siyaasaddu nooca ma qorto, siyaasaddu xala dhalay ma qorto, taariikhay qortaa. Maanta Puntland waa taagan tahay, Jubbaland waxbaa u saaran. Ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe waa kaasa, waa baashaalaya, dhiigan wati, maydan wati. Xaggan waxaa la saartay dagaalkii 80-gii nagu dhacay, 79-kii SDF waa xasuusanaa. Xagga dawladaa la saartay, ma jeerteen meel Dhulbahanta meel bay wax saarteen. Xala dhalay waa wax fiican, laakiin xala dhaladii waxaan ka faa'iidnay magaalada Muqdisho quality-ga iyo macnaha Habargidir ay ku lahayd laba ex control laga soo galo in mid la dhaafiyo. Maxaa xigi doona marka? Anugu waxaan ka hadlay Benos oo Xamarweyne jooga ayaan waxaan idhi Benos, war Benos waxa lagu samaynayo waa loo shallayn doonaa. Hadda waxaa ku xiga oo loo socdaa warshadda nacnaca all Habargidir, ceel military all Habargidir. Kadib waxaa ku xiga sarta miinada all Habargidir. Waxaa ku xiga gantaalaha all Habargidir. Waxaa ku xiga suuqii xoolihii kale oo saruurku degaan all Habargidir, kaawada ee dhinacaas all Habargidir. Maxaa lagu waxaas yaa kugu samaynaya? Xala dhalay wax la yidhaha oo beena iyo xogeeyaalkaas raqiista felyadii maxaan dhahaa, waa xogeeyayaal very stupid. Sidaa awgeed gabar Habargidir oo masaakiina iyo wiil Habargidir oo masaakiina oo Xamar ku dhashay oon waxba ka warqabin ayaa Habargidirnimo loo dilayaa, oo waxaa laleeyahay waa Habargidir. Adiguna waxaa tiri xaladhalay aan noqdo. Cunugaas Habargidir ee aan waxba galabsan ee Habargidirnimo darteed loo colaadinayo, Xasanna maanta u colaadinayo Hurwaa oo ahayd meeshii Caydiid laga taageeri jiray, dadka degan waa inaa barakicisaa. Xaladhalayaan ka nahay. Sidaa awgeed dadka Habargidir waxaa laga rabaa taariikh inay yaqaanaan. Aan u soo noqdo marka Afqashuushle, ninkii baraysa ahaa Afqashuushle, aniga baq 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 Afqashuushle. Horta waxaan rabaa Jenaraal Caydiid waa dhintay, ciddii dishayna ayadaa sheegatay, Maraykan ay ahayd. Qoriga lagu dilana sharpshooter u ahaa, gaariga dhexdiisa isagoo saaranayna xabadda ku dhacday, qof kalena soo martay, kursiga asagoo ku fadhiyayna ku dhacday, gaariga asagoo saarana waa ku dhacday. Teedhisaba saddex nin soo rideen. Ismaacaatana sanad ma joogin magaalada. Cabdi Qaybdiid iyo Caydiidna ayakaa dadka isu xiga, garabo u ahaa, walaalo u ahaa, gurmado u ahaa. Ragguna waa isqabtaan, Qaabiil iyo Habeelaa isqabta. Mayd garaac iyo gaf waaye. Caaway haddaan idhaahdo Cabdullaahi Yuusuf isagoo naagshar muutaa saaranow dhintay, Majeerteen ayaan mayd garaacayaa. Haddaan idhaahdo Qanyare markuu dhimanayey wuxuu ka shaqaynayey buutaforio ahaa, meeluu taagnaa, nin buutaforio sharmuuto u soco tuuray ku dhuftay, waa caay kale. Intaa waa fahmi kartaa. Waxaa caay lamida ah Caydiidaa 37 kusoo agdhacay, 37 firir ah, firir ah waa caay. Saddex nimaa soo riday waa caay. Ismaan Caata madanka dalka ma joogin. Muuse Suudine anaa kaa warqaba, asaaba garab u baahnaa oo Cakaara difaaci jirtay. Waxaan rabaa marka hore waa cudur abuurid xuskii aan Caydiid xusaynay iyo annakoo colaadna laka dhex abuurayo iyo nimaan taariikhda haynin. Saddex, waxaan rabaa aan usoo noqdo Afqashuushle beentiisii, maadaama firaaqa aan u waayey bariisi Afqashuushle. Anuu ninka Majeerteen ma haysto, maxaa yeele caawa haddii nin Dhulbahantaa ama nin Sawaaqroonu ii warramaayo oo iiga warrama Cabdullahi Yusuf markuu dhimanayey sariirtuu isaga banay, waa isku haddii Ilaahay kuroy habeenka dhumuu shubmaayey, waa ka walwalsa, asaga dhan waa wareeray, waa qayirmay, afka wuxuu ka wada bahalkii islaan Yamaniya madax. Haddaan dhaho, hadduu yidhaahdo wax ka duuba, waxba igama gelin. Ninkaan Majeerteen wax caayo uma hayo, maxaa yeele waa ka difaacday SDF TC. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 1970-kii niman Habargiidaro cayra ayaa waxay sameeyeen Sodaf SDF. Markii S lagu darsaday oo Majeerteen ku biireenna, toddoba xibnood ay Habargiirtu ku lahaayeen, toddoba xibnoodna Majeerteena ku lahaa. Koofiyo dhuubna Habargidiray ahayd. SDF na askar sargaalka ugu sarreeya waxau ahaa nin la yidhaha Gorgor. Meesha Habargidirtii samaysay SDF uu ku arki waayey Oo Habargidirtii SDF ka mid oo SNM ku biirtay oo kadibna USC samaystay uu ku arki waayey. Mucaaradkii 88, 89, 90-kii, nimankii Habargidir ee baabuurta Muqdisho iyo Kalabayrka ku leexsanayey ee jabhadaha iyo Etoobiya aadayay uu ku arki waayey, ee Cali Wardhiigley uu ku arkay, ee uu ku arkay haddana odagii Xaashi Weheliye ahaa oo odaga Majeerteen asaga la wada dilay meeshay wax ku noqdeen oo Habargidir ku arki waayey, oo Cali Shido ku arki waayey, oo asaga Caydiid ay xilka la kala wareegeen inta ku tartameen isbartiibada, oo uu ku arkay Cali Mahdi inuu siyaasi ahaa 60-kii shaqaynayay. Horta Afqashuushle dabeecaddaas waxaa iska leh dhaqan xumada Habargidir ee xaladhalayda ayaa iska leh iyo xoghayayaalka maanta noo jooga. Si haddaba aan isu badbaadino, walaalayaal, horta taariikhdeena aan barano. Marka labaad, Caydiidoo kale 37 kuma soo agdhici karin, mana ag imaan karin, meel uu joogana sooma gaari karin. Cidda dishayna waa la yaqaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waana ka ag dhowaayeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay gacan kalena ma ahayn. Gacanta ha madoobaato, ha ahaato Habargidir, ha ahaato waxay rabto, laakiin cidda sheegatay oo warana nala ka siiba la yidhi waktigiisaana dhammaaday. Waana hadlay Caydiid asagoo nool, dhakhtar baana qalay Cabdirasaaq la yidhaha. Afqashuusle waxaan dhihi lahaa waa cantara baqashay, waana gafay. In la isu gafo maytada iyo dadka taariikhda lahoo dhintay layska caayo oo weliba xanuunka annaka dhexdanada ah la garaaco waa wax ay noo bilaaba Barayse Juxana noo bilaabay. Waa ka qayb qaadan doonaa Habargidirna inay barataan u baahanahay. Taa xaggaan uga gudbayaa, balse waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidirta, walaalayaal, taariikhdiina barta, xalidhalana iska dhaafa, haddii kale waa dhumaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa waa kuwaasaa, kuwii kalena waa kuwaa waqaxayaan. Dadkaas qaxaya ee kumanaanka kunoo qoysa ilmahoodu khawaarijay noqonayaan. Xildhibaanadaa u sababa, kuwa maanta talinayaa u sababa. Waxay ogolaadeen Habargidir inay noqdaan qofka xilka laga qaado oo cid kasta la siiyo. Habargidir ka qaad Xawaadle u dhiib, Habargidir ka qaad Mursado u dhiib, Habargidir ka qaad Dhulbahanto u dhiib, Habargidir ka qaad Abgaal u dhiib, Habargidir ka qaad Raxanweyn u dhiib, Habargidir ka qaad. Intaasaan ku hayaa. Waa safaaradda Jaynaha, waa ninkii la dhihi jiray immigrationka, waa ninkii la dhihi jiray xaafaddii laga qaaday Salaabaanka, waa kursiga laga qaaday Bishaar, waa kursiga laga qaaday ninkii la dhihi jiray ninkii Saruur, waa kursiga cid kale. Xasan ma dhiibo hal kursiyo Abgaal ma taabto, wax u ziyaada maahane. Jamaal, dadkaa isku diraysaa, waxba iskuma diraayo. Ee waxaan ka hadlayaa lax waliba meeshay isdhigtay ku iibsantaa. Sidaa awgeed adiga idaawanaya qayb ka noqo inaad Habargidir wax ka qaadid. Iska noola maahide. Ninkaan nin bidaar la waaye, Cabdikariim Bidaara la yidhaha, waa nin odaya, Caydiid bidaartiisoo kale uu leeyahay, xildhibaan ummadeed waaye. Dadka la barakicinaya waa qaraabadiisa. Horumarinta reer miyigow soo qaatay iyo kobcinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha la kobcinayo, suuq nin ku ganacsanayo canshuur laga qaaday in laga dumiyo meeshay ka soo gasho. Nin ma haynoy, nin ma haynoy, halkeed naagama joogto. Nin ma haynoy, nin ma halkeed naagama joogto. Sidaa awgeed, walaalayaal, caawa waxaan idin wadaa marka Soomaaliya koonfurteeda khawaarijaa la empower garaynaya. Etoobiya waxbay ku leedahay, Kenya waxbay ku leedahay, Ingiriis wuxuu ku leeyahay, Maraykan wuxuu ku leeyahay, cid walba waxbay ku leedahay. Habargidirey caawa haddaan dhaho caloosha Xasan Sheekh Maxamuud gudaheeda aa qoorqoor cooc ka leeyahay, xabsiga ku jiraa, wax kale iskama fiirinayo. Walaalkay Maatalaad shaqada ou haayo culays daris ay noo siyaadinaya Etoobiya iyo Kenya. Shaqada Mahad ou haayo ma aha shaqo annaka maantana bixi karta.